Good morning. The VTC meeting of the Security Council is called to order. The provisional agenda for this meeting is the situation in Somalia.
Waxa uu ahaa kulan gaara oo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markii labaad ka yeelanayeen 60 cisho gudahood xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya. Fadhiga si weyn ayaa loo sugayay dhammaadka inay ka soo baxdo warbixin ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, laakiin xubnaha golahu waxay u muuqdeen inay ka gaabsadeen inay ka hadalka arrinta qaraar ka soo saaraan. Dood xiise leh ayaa golaha dhex martay. Waxa ugu badan ee golaha ammaanku diiradda saaray waxa ay ahayd arrinta ku saabsan doorashada. Xubno ka badan oo ka mida golaha ammaanku waxa ay soo jeedeen in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxa uu dhabbaha u xaaraya doorasho dadban oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay isku raacsan yihiin, laakiin heshiiskaasi waxa uu muuqdaa mid fashilmay markii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalku ay isku fahmi waayeen hannaanka fulinta heshiiskaas, uuna fashilmay bilowgii bishan heshiiska ku saabsanaa arrintaas oo xerada Afisyooni oo dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay kulan uga socday fashil ku soo dhammaaday. Arrinta xiisaha leh waxaa idin golaha ammaanka gudihiisa dood xiisale ay ku dhex martay waddamada leh codka diidmada qayaxan. Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo kale waxay aad u taageerayeen in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Aragti ahaan ma ahayn mid si weyn laysugu diidan yahay, laakiin Shiinaha iyo Ruushku waxay la yimaadeen dood kale oo cusub, waana dood aan waxba ka duwanayn is-hor istaaggii ay hor istaageen in golaha ammaanku uu horey u cambaareeyo duulaankii Abiy Axmedka Itoobiya uu ku qaaday gobolka waqooyiga dalkaasi dhaca ee Tigrey. Waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in Midowga Afrika la siiyo kaalin hoggaamineed si xal loogu helo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana qayb ahaan ay u muuqdeen laftirkoodu inaysan ka durugsanayn in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu saldhig u yahay wadahadalka. Taasi waxay u muuqataa mid meesha ka saaraysa ugu yaraan muddo kororsi ay samaystaan golaha shacabka iyo madaxtooyada. Laakiin diidmada iyo soo dhexgalka Ruushka iyo Shiinuhu ee cambaaraynta tallaabadii golaha shacabku waxa ay ka dhigan tahay isbeddel siyaasadeed oo xaaladda gobolka ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dhowaan Kongo weydiistay hoggaamiyaheeda oo hadda haya madaxtinimada Midowga Afrika in Afrikaanku hawshooda ay xallistaan. Waxa uu soo dhoweeyey in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida dhexdooda ay galaan Midowga Afrika lana xalliyo arrinta ismarwaaga doorashooyinka. Ku raacidda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee arrinta Midowga Afrika in la siiyo kaalin hoggaamineed waa mid muujinaysa wakhti dheeraada. Waxaa la filayaa guddoomiyaha Midowga Afrika inuu soo magacaabi doono ergey gaar ah, kaasoo hadda u xaydxaydan doona sidii uu xal uga keeni lahaa xaaladda Soomaaliya. Waa wakhti kale oo dheeraada. Ugu yaraan dadka siyaasadda darsa waxa ay ku sifeynayaan inay qaadan karto 6 ilaa 4 bilood oo nagu soo wajahan si dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay u gaaraan heshiis guud oo ay qayb ka tahay Midowga Afrika. Midowga Afrika Soomaaliya waxaa ka jooga 23,000 oo askari iyo khuburo military. Dhaqaalaha ku baxa waxaa bixiya Midowga reer Yurub, reer galbeedka, waxayna ku joogaan oggolaanshaha golaha amniga iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Mas-uuliyadda ugu badan haddii loo xawilay arrinta doorashada Soomaaliya Afrikaanka, waxa ay ka dhigan tahay inay tahay tallaabo mar kale dib u heshiisiin lagu aadi karo ama ugu yaraan ay ku wada hadli karaan dhinacyada siyaasadda. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay durbo ku sifaynayaan inay noqon karto maalmo dheeraysiga kasakow arrin kale oo Soomaalidu ay mar kale ka heshiin doonto nooca doorasho oo ka duwanaan kara kii la sixay 17-kii Sebteembar.
Soomaaliya.